بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا marka hore waxaan doonayaa maanta hadduu Ilaahay yiraah insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo mowduuc ku saabsan tahaarada, baabu tahaara ama kitaabu tahaara ku saabsan tahaarada. Tahaarada ha ahaato tii weyneed oo qubayska oo kaleeto oo qubayska kugu waajibinaysay, ha ahaato tii weysada ee salaadaha lagu tukanayo lagu weysaysanayay. Tahaaradu labay u qaybsataa: tahaaro weyn oo la yidhaha xadathul akbar oo janaabada oo kaliya laga qubaysanayo, labada qof ee labaana hadday kulmaan isu tagaan inay qubaystaan baa waajib ah, amaa biyaha ka yimaadeen amaa biyayayna ka yimaanin, haddeeba labadoodii xubin ay isgaaraan, iyo haddee weysadu kaa jabto la weysaysto, weysada xadathu asqar baa la yidhaah, laga weysaysto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi, shuruud iyo arkaan iyo waxbay leeyihiin wada loo maro oo Ilaahay uu inoo jideeyey, rasuulkuna uu ina soo gaarsiiyey, uu nagala dardaarmay, uu ina baray, uu ina amray. Marka wadada ayada iyo toojiyahaas iyo GPS-ka wadada ayada wadaan ahayn inaan la marin oo wadada la raaco oo lagu dhaqmo, saasaa ajir looga helayaa. Haddayna meesha tahaaro ayna jirin, tahaaradii sharciga, tahaaro tahaarama oo caadiya dhaqan maaha iyo ayeeyii abooti iyo wixii abka soo gaar maaha iyo waxaana jirin oo iska qiyaas. Tahaarada waa intee tahay, sidaa tahay in tahaarada loo gutaa oo tii rasuulku uu ina amray, Ilaahayna uu ina amray oo uu inoo jideeyey. Tahaarada la-aanteed islaamnima ma jirto gebigeedaba, iimaan wax la yiraahna ma jirto, iimaan wax la yiraahna ma jiraan, iyo islaamnimo iyo camal lagaa aqbali hayo Ilaahay uu kaa aqbali hayo toona ma jirto. Marka in sidaa maskaxda iyo qalbiga iyo dareenka iyo dhigaha iyo indhaha intaba loo furo iyo shucuurta ayaa loo baahan yahay, oo sidaa looga faa'iidaysto, sidaa loo qaato, markaasaa la badbaadaya. Iyo waxa lagu tahaaro qaadan karo oo tahaaro galihayo iyo waxaana galeynin, wax la isjeclaysiiyey iyo waxa la iska reebay oo la iska buriyo, la iska ceydhiyey oo la iska manciyey, iyo waxa la isjeclaysiiyey. Mowduucyada oo dhan axaadiistii iyo dalaa'ishii kusoo aroortay ayaa rabaa insha Allah inaan wax ka isdultaago oo wax ka ishaaro. Allihii rasuulkay ka yiraahdeen, ani ma odhanhayo maskaxdaydi iyo ani waxay ila tahay aydhigayga ama culimadu waxay ka yiraahdeen ma idiin sheegaya. Waxaa keliya ee lagu badbaadaya berrina aan laisaga daba imaanaynin baan rabaa inaan ummadda aan ku baraarujiyo, aan xasuusiyo, aan dareensiiyo naftaydiyo naftooda oo ah Alla wuxuu yiri, rasuulku wuxuu yiri. Labadaa qofkii ku dheganaadana maxaad wadadaa u martay oo waxaad u samaysay berri ma la weydiinayo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen amaa dadku waxay samayn jireen amaa maqli jireen amaa arki jireen, haddee sheekadu kusoo gurursato kusoo aruursato dee waxa weeya waxaad ka heshaan iyo meelaha lagu gudanhayo iyo markaad maaragtay asxaroonaysa ama aad kaadinaysid xaggeed usii jeesanaysaa? Dhinacna waa jihana waa lagaa reebay, jihana waa lagu amray. Inta ha u jeesan maalin, inta u jeeso, inta dambi waa kaa soo gaaray lama ogolo, intana dambi kaama soo gaaray, inta ku jeeso meelaha noocaasa qadaa xaajaha haddaad kaada tahay, hadday saxaro tahay ku gudo, meelaha kalena ka fogo ku gudan. Waxyaalahaas oo dhan wixii dalaa'il oo nas oo nusuus oo daliil oo kusoo arooray daliil ayaa rabaa inaa isdultaago hadduu Ilaahay yiraa. Atarqiibu min atakhali, ma atarhiibu min atakhali, caydhin la iska caydhinay iyo reebin la iska reebaya in loo bannaan maxaa lagu saxarooda lagu kaadiyo calaa turuqi nnaas, wadooyinka waa meelaha aan la ogoleen dadku ay mari hayaan, ama lug ha lagu maro ama baabuur ha lagu mara, especially lugta dadku ay ku mareen wada lugees lagu lugeehayo in lagu kaadiyo ama lagu saxarooda, reebin la iska reebay oo la xarimay. Oo dilli meelaha dadku ku sheekaysan isugu yimaadaan oo hark geedasha harkooda sida reer baadiyaha u banaadeen ee fadhiistaan in la maaragtay laga wasaqeeyo, laga najaaseeyo.
Oo lagu kaadiyo ama lagu saxarooda, reebin layska reebay, layska ceydhiye, laysu diiday. Iyo mawaaridihim, meelaha iyo biyuhu ay soo maraan, kanaalada, keliyaalka, durdurka ee maaragtay ceelka ama barkada ama warta harta biyaha kusoo shubahayo, markuu roobku da'o meel dheer biyaha kasoo qaadayo, wadooyinka ayada biyuhu ay soo marayaan in lagu kaadiyo, lagu saxaroodo waa la reebay. Qofkii sameeyana in la habaaro, cadaab loogu duceeyo, la naclado ayuu nabigeena amray oo uu naclana rasuulkeen. Yaa jeclaysiin laisjeclaysiiyey, laisugu marxabeeyey, laisugu taaniyeeyey, laisku baraarujiyey, booriyey in laga jeesto qiblada, in loo jeesto markii la saxaro ama la kaadinayo, haddii meel banaana ay tahay oo masquul eena gudaheeda ahayn, iyo in dhabarka loo duway iyo xabadka loo duwo labadaba, kacbada xaggeeda dhabarkana looma jeedin kara, xabadka iyo wejigana looma jeedin karo, looma sii jeesan kara, mana laga sii jeesan karo, dhabarkana looma duwi karo, loomana jeesan karo. Waa in amaa dhinaca midigta waa inay kaa xigtaa oo garabkaaga midigta ama garabkaaga bidixda, markaasaa samayn kartaa. Waa haddii meel cilaa ay tahay oo bannaan ay tahay oo meel dhismo oo meel loogu talagalo masquul aanad ku gudanayni weeyaan waqtiga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول wuxuu dalaaisha ku soo aroortay weeyaan oo naga reebay: ittaquu, ka fogaada, ka dheeraada buu yidhi, iska jira allah cineen labadii shay ee nacladda inaan lidin nacalade aad istaahil ugu noqonayseen, munaasib ugu noqonayseen, ya oo nacladiina banaynaysa, dadka u banaynaysa in laydin nacla. Naclad waxa weeye bucdu an raxmatillah, naxariista Ilaahay oo Alla kaa dheereeyo wey, kaa fogeeyo wey, cadaabna uu kugu fogeeyo oo cadaabna kugu rido weeye, lagugu habaaro. Iska ilaaliya labadii aad ku mudanayseen naclad, iska ilaaliya inaad samaysaan buu rasuul. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: wama laacinaana yaa rasuul, rasuul Allah, ina bar oo banoo sheega labada shay ee aan nacladda aan ku mudanayna. Qaala, wuxuu yidhi: alladii, qofka weye, yatakhallaa, ku saxaroonaya ama ku kaadinaya, fii turuqi innaas, meelaha wadooyinka ay dadku marahayaan ku dhex kaadinaya ama ku dhex saxaroonhayo. Istaahilkiisa, abaalkiisa, jazihiisa waxa weeye in la nacalado. Oo fii dillihim, geedasha ay dadku hargalahayaan, meelaha hooska ee harka maaragtay ku saxaroonaya ama ku kaadinayo. Labada meelood qofkii maaragtay ku saxaroodo ama ku kaadiyo, istaahilkiisa, abaalkiisu in la naclado weeyaan, naclad in lagu tuuro oo la naclado iyuu ehel u yahay mutees. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud wakayruma, xadiidka saxiix weeyaan. وعن معاذ, waxaa laga wariyay, ibnu Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu, iska jira, iska ilaaliya, ka fogaada, almalaacina, meelaha naclad oo idinka soo raacayso oo idinku lacanadaya haddaad tagtaan afarista, athalaasa ee saddexda, albaraasa, inaad u banbaxdaan oo aad tagtaan oo saxare iyo kaadi aad geysaan, filmawaaridi, meelaha iyo biyuhu soo maraan, keliyaalka ama kanaalyaalka, ha ceelka biyaha kusoo shubahayo ama maxaa ku iraaye ama tuubadii ay biyuhu soo qaadaya ama wadadii warta iyo ceelka ama barkada kusoo shubahayo inaad ku kaadisaan amaad ku saxaroodaan, iska ilaaliya. Wadilla waqaaricu ariiq turuq, meelaha wadada bartankeeda, wadaday dadku marhayaan inaad ku kaadisaan ama aad ku saxarootaan, ku xaartaan, iska ilaaliya. Waxaasoo dhan naclad maad inaad kala kulmaysaa. Iyo wadilla, meelaha hooska. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa kilaahuma way wariyeen. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Ee marka nacladaas ayaa qofka ayaa maarata qofka iyo munaasib u noqonayaa oo ehel u noqonaya, marka in la iska ilaaliya weeyaan. وعن حذيفة ابن أسيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي من أذى المسلمين، مسلمين qofkii dhibo, dhibaateeyo, ku dhibo, في طرق, wadadii marayaan oo ka wasaqeeyo oo ka najaaseeyo, wajabad calayhi lacnatu, waxaa waajib oona ku waajibay, calayhim, dushooda, lacnatum, in la naclado oo naclad lagu tuuro. Taasa ayaa maaragtay inaa iyaa munaasib ayaa iya u yihiin oo xaq u yeeshay in la naclado. وعن مدحو qaala, wuxuu nahaa rasuul uu nahi sal alaihi wasalam, uu reebay, uu xarimay, an yubaala, in la kaajo, la kaadiyo, biabwaabi almasaajidi, masaajida albaabadoodii hortooda in lagu kaadiyo ya uu nacladay, oo najaasaha iyo qurunka masaajida hortooda. Rawaahu Abu Daawuud وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يستقبل القبلة، قف كان القبلة أسي جيسا حق قبلة أن أجيسا مركو كادنا أما وسحرونها، ولم يستدبرها قبلة dhabarka aanan u duwin fi lqaa'idi markuu saxaroonaya ama uu kaadinaya, kutiba lahu xasanatun, xasanaad baa loo qorahayaa, darajaa loo qorahayaa. Wa muxiya canhu, waxaa laga tirtirayaa sayi'atun, dembina waa laga tirtirayaa. Rawaahu Tabraani ruwaatu waa le ruwaatu saxiix weya, waa wada saxiixa weya. Atarhiib, iska ceydhin, iska burin, iska reebin, iska mancin, min albawli in la kaadiyo, filmaa'i biyaha dhexdooda in lagu kaajo, lagu kaadiyo biyaha, iyo walmuqtasali in lagu qabaysto biyaha lagu dhex kaadiyo, iyo walxujri meelaha godadka in lagu kaadiyo, godadka wax qota adu aad qodanin oo wax qota aan la oqoonin in lagu kaadiyo. Saddexdaba nabigu waa reebay. Biyo fadhiyo in lagu kaadiyo, biyo aad ku kaadisadana aad ku qabaysatid, sida meesha swimming poolka la yidhaha oo kaleeto, oo meelaha baraakooyinka iyo meelaha ku yaal guryaha ku yaal oo gaaladu kale ku dhaxaari ku kaadinayaan, wax kasta oo wasaq qurun wasaq ay ku sameynayaan, in lagu qabaysto ama lagu weysaysto waa xaaraan, ma banaana, mana lagu qubaysan karo, qubaysna ma gelayaan, mana lagu weysaysan karo. Cabitaan ayaga haba sheegin ee maaragtay daahir ma aha, waa najaasa weeye. Ama ha yaraadee ama ha banaadee, biyahaas ma lagu qubaysan karo, mana lagu weysaysan karo. Qofkii galo oo kasoo baxa waa inuu qabays kale uu ku ceshtaa oo uu qabaystaa, kaa qubays magala najaasa weeyaan, ma banaana waa lee kuwa ayaga in lagu dhaxaano oo lagu dhex kaadiyo. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu maca nabi sal alih wasalam annahu nabigu nahaa wuxuu reebay oo manciyay an yubaala in la kaajo filmaa'i raakid, biyo fadhiyo aanan soconin, intay doonaan ha la ekaadeen ama ha yaraadeen ama ha banaadeen. Culamada qaar sida fuqahada shaaficiyada waxay yidhahdeen qulateen biyo hadday ka badan yihiin waa tahaaro way galaya, hadday wax ku dhaxaana ma najaasoobaya. Laakiin sheekadaas sheeka sugan ma aha. Xadiidka itlaaqiisa la qaadanaya, biyuhu ama ha yaraan ama ha banaadeen, haddayba soconin oo ay jiifaan, intay doonaan ha la ekaadeen ama ha doorsoomeen ama ayayna doorsoomin midabkoodu ama ha soo shiireen ama ayayna soo shiirin, wakaa lagu maaratay laguma qabaysan kara, lagumana weysaysan kara. In lagu dhex kaadiyo lagu saxaroodana waa xaaraama banaa nabigu wara. Rawaahu Muslim wa Ibnu Maaja wanisaa'i baa xadiidka wariyey. وعن بكرة بن ماعز قال وحي سمعت عبد الله بن يزيد ما مقنع يحدث وكورينها وكشيكينها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحنا لا ينقع ولالهم يانا لغو سمانم بول كادي ولالهم يا لغو كايدين، لا ينقع يانا لغو كايدين لغو خميرين بول كادي ولالهم في قصد ما سفريات أما باقولي أما توجي أما باف في البيت guriga dhexdiisa intii lagu kaadiyo baaquli iyo tuuji iyo baaf intii lagu kaadiyo sariirta la hoos dhigta habeenkii maalin banaanka uu bixi maayo, waa cabsanaya ama jim baa idardaryahay ama masquusha ma aadahaye baaquligaa sariirta hoos dhiganoo ku kaadinaya, subaxdii baa soo daadinaya, yaa la sameyn buu yiri nabigu, yaa la suubina arrinta ayada ma banaana, mamnuuc weeye. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu sababta lagugu diidahayo, laa tadkhulu ma soo galaysa malaa'ikatu raxma ayu malaa'ig oo dhan beytan guri waa leedahay fiihi bawlun muntaqacun, guri oo kaadi lagu kaydinayo lagu khamiirinayo oo lagu kaydinhayo malaa'igtu ma soo galayso. Walaa tabuulanna yaanad kaadin, yaanan la kaadinin maaragtay oo ha kaadinin oo ha kaadinin, waa dhaariya nuuru tawkiide fii muqtasilika meesha aad ku qabaysanaysa baafkii wuxuu doonaa ahaadee aad ku qubaysanaysa ha ku dhex kaadina. Marka labadaha waa la rabay, lama ogolo inaa waxyaalaha asuubisa. Rawaahu Tabraani fi lawsat biisnaadi xasan walxaakimna wari saxiixu lisnaad weeye xadiidka sanadkiisu. Marka waxyaalaha sida Itoobiyaankiyaa u badan baa la yiri, hoteeladii iyo wixii markii la seexanaya tuuji iyo baafi kuu keenaya, meeshaasaad ku dhex saxaroonaysaa ee maxaa ku inaayay oo aad dhex dhiganaysaa. Taa waxaa lamida haddii ay maaragtay ma soo gelaya mise ma soo gelaya, allahu aclam, inay soo galaan bay u badan tahay. Taraagyada waxaan maqlay nimanka taraagyada wado masquushii iyo wixii oo dhan ayaa meesha maaragtay ugu dhex yaal, ay ku dhex kaadinayaan, ku dhex saxaroonayaan. Dee waana gurina way u tahay, Wakaasuu ku leeyahay baabuurra way u tahay, gurina way u tahay, ayaga qudhigooda inay soo galaan baa dhici karto maarata, oo malaa'igtii yacni caawin lahayd ama u naxariis istikfaar inuu Ilaahay u weydiinaysay ee ama wax ka qori lahayd inay maarata ina u soo gelin baa dhici karta. Arrinta ayada qudhigeeda baaritaan iyo waxbay u baahan tahay, bal maaragtay arrintaas madmadow waxbaa ku jira. Marka sidaa daraaddeed marka lama ogola baa leedahay. وعن حميد بن عبد الرحمن قال وحوري لقيت رجلا ما كل صاحب النبي الله صاحب صلى الله عليه وسلم كما صاحبه وصول صاحب أبو هريرة ورسول الله صاحبه وكان قال وحوري نهى uu reebay rasuul sal alaihi wasalam an yamtashita axadunaa midkeen inuu shallaysto kula yoomin maalin kasta. Shareecadu waxay ka tagta oo ay dhaaftay ma jirto. Maalin kasta inaad timaha feerato oo shallaysatid rasuulku waa nahiyey, uu reebay. Lama ogola maalin dhaaf oo kale in loo shallaysto weeye, loo fidho. Oo yabuula inuu kaadiyo fii muqtasilihi meeshuu ku qubaysan hayo ee baafkii iyo ama war haadna ama ceel haadna ama swimming pool ha haadna ama baaf caadaada inuu ku dhex kaadiyo meeshuu ku qabaysanhayay ee maaragtay nabigu waa reebay labadaa shay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i fii awali xadiis bukuri. Waxaa kaloo la iska reebaa tarhiimu min alkalaami cala alkhalaa'i, markaad masquusha ku jirto ama aad qubaysanaysa ama aad xanuunaysa inaad telefoon ku hadashay ama caadi aad u sheekaysa ama qof ula sheekaysatay ayna maaragtay waa la iska reebay, waa la iska ceynay, waa la isu diiday. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yataraajaa yeena faqi yeena koodi yeena sheekaysan ithnaani laba qof calaa qaa'idima ayaga oo maaragtay saxaradoodii u fadhiyo oo saxaroonaya maaragtay oo saxaradii kor fadhiya ama kaadidii yeena sheekaysan ama ha taagnaadeen ama ha fadhiyeen. Yanduru uu fiirinayo weliba kullu waaxidin oo minhumaa ilaa cawrati saaxibihi, midka mid marka waa siday gaaladu sameeyaane meesha yuriga intay isgarab taagaan iyee sheekaysanaya, cawradoodiina way isfiirinayaan, way is arkahayaan. Ma banaana marka ayada xamaamka iyo masquushaba in la wada kala baytulmee laba qof lagu wada galo ma la ogol in lagu dhex sheekaystana lama ogol, ama telefoon ama sheeka caadi. Yandur waale kullu waaxidin uu fiirinaya minhumaa ilaa cawrati saaxibi saaxiibkiisa cawra, fa ina Allaha Ilaahay yamqatu calaa dalik arrintaa Ilaahay uu ka caroonhaya, qofkuu caroonana waa qof cadaab uu u waajibo oo cadaab galihaya weeyaan, oo cadaab Ilaahay uu geenhayo maaragtay lama ogola baan leedahay arrinta ayada. Cabsiin la iska cabsiinaya min isaabati albawli athawba iyo wakayrihi baa leedahay. Kana wuxuu u wixin yahay cabsigelin iyo iska reebid iyo iska canaanasho iyo iska riixid, iska reebid ee maaragtay kaadidaada inay maradaada iyo jirkaaga ay gaadho, reebid la iska reebay. Iyo wacadama istibraai adiga oona maaragtay kaadidii iska nadiifin oo iska qallajinin oo iska dhaqin iyo oo isku hubsanin maaragtay inay kaa istaagto oo kaa go'do, iska dhaqdo, iska nadiifisay inaad iska dhaqaaqdin, hadhowna aad tiraa salaad baa tukanayaa, kaadida oo tiftifkaale sarwaalkaagii iyo jirkaagii iyo ku horeysa oo ku tifqaysa ya ma la ogola, xaaraan weya, salaadna lagama aqbalihayo ilaa adigoo dhan baa mutarajis oo najaasaysan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر nabigu wuxuu soo maray maalin biqabrayni laba qabri oo isku garab yaal ayuu soo agmaray. Faqaala nabigu wuxuu yihi, asxaab baa la socotay, wuxuu yihi markuu meesha marayay: inahumaa labada qabri labada qof ay ku kala jiraan la yucadibaani iminkadan eegada right now haddana yaa waa cadaab baa lagu hayaa, qaylidooda waan maqlahayaa, la cadaabhaya. Wamaa yucadibaani mana loo cadaabaya ayaga ictiqaadkoodiiyo siday maleynhayeen fii kabiirin dembi weyn oo ay galeen in loo cadaabayo ma ay aaminsano. Ha amaa dembi weyn oo ay galeen looma cadaabayo, waana la cadaabhaya. Bal inahu kabiirun maarata Ilaahay agtiisa dembi weyn weeyaan, ayaga agtooda maarata way fududaysan jireen, waxba uma arki jirin, waxba uma arki jirin, waxa macno lahayn bay u arki jireen, caadi bay iyagu ahayd, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn, taasuu hadda u cadaabaya. Amaa axaduhumaa, sababtii baa naloo sheegaya, rasuulku inoo cadeynay. Amaa axaduhumaa labadooda midkood, labada nin, fa kaana wuxuu ahaa yamshi kii la wareegays binamiimati, dadku isku diri jiro, qoorta isu geli jiro, warxumatashiil ayuu dadku u kala geen jiro, dadku isku diri jiray. Namaam buu ahaa, namiim buu ahaa. Nabiguna wuxuu annamaamu laa yadkhulu ljanna, ninka diradiraaga ee dadku isku diro yaa oo dadka u kala warqaado waa ahlunaar, janno ma arkahayo, ma galahayo. Wa ama alakhsaasu iyaa maaragtay loo cadaabahaya, namiim uu ahaa. Wa ama alaakharu ka labaadna Fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bawlihi, kaadida iskama asturin jirin, iskama nadiifin jirin, iskama dhaqi jirin, iskama ilaalin jirin maradiisi iyo jirkiisi iyo kaadida kama ilaalin jirin. Sidaas iyuu maaragtay naarta ayuu ku muteystay oo iyo maaragtay ahlunaar ayuu ku noqday. Ma u fiirsada waa leedahay. Haddana intii la iska kaadiyo masquusha la iska galo, la iska kaadiyo meel alla meeshay kaadidu kugu qaban, haddaad shaqo joogtid, haddaad guri joogtidba waa iska fududaysanaysaa oo biyihii iskama raacsiinaysa, ama xaashi iyo qori intaad qaad iskama tirtirayso, iskama qallajinayso, iskama engejinayside, waa iska soo baxaysaa. Kaadidii baa marka lugahaaga iyo dharkaagiiyo gaaraysa oo ku fanfaniinaysa, ama markaad kaadidaysayba soo faniini oo maaragtay dib kugu soo laaban oo dharkaagii iyo jirkaagii kusoo laabanaysaa. Ama niman intay sarwaal baalka isaga ceshtaan oo siibka ee saa ugu jiidaan ayay iska soconayaan. Markaasay hadhow iya tiftif ku leedahay, lugahoodii iyo dharkoodii oo dhan ayay kaadidii gaaraysa. Hadhowna waa weysaysan, wuxuu leeyahay salaad baa tukan, salaad gaari, salaad uu tukana maxay yaa ka aqbalay ayuu u tukanaya, maxay tahay? Waaba mutarajis asagoo dhan uu nijaasaysan yahay, daahir ma maaha. Salaad iyo cibaadada tahaara ayaa lagu aqbali oo iyaa lagaaga ogolaanay. Qof aan daahir ahayn yaa wax ka qariyaa kuma Ilaahay oo kuma og, waa kuu jeedaa. Marka sidaa daraaddeed arrinta ayada khatar iyo cadaabkaasaa lagu mudan, hala iska jiro, hala iska jiro. وفي رواية البخاري وابن ماجه وصححه في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وحو صومر بحائط الدرب ومن حيطان مكة، مكة ما جدارة دربيال كذا كمئة أو المدينة مدينة. فسمع وحو مقل مركو ماشي درب مرة أيجار كيسة صوت إنسانين لوقفوا اسكا قروا قيلين هي كواسو يعذبان العذاب هي ده معجزة من معجزات النبي ويا وحو ما وحو إلهي وكو قال يعني وحقائق نوع إنه ما نبي سوء ويسي أننا نرى كقريو أنا لما قشيني يعذبان أي يقول العذاب في قبور ما قبر لغو عذاب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنهما لبض لا يعذبان ولا عذاب وما يعذبان من لو عذاب في كبير الذنب وين أو قالين سي أيقو هيستين لو ما عذاب. ثم قال وحي بلى ودنب وين أيقو هيستين دنب وين من قالين. كان أحدهما متكود وحو أها لا يستسر كان اسكا أستر جرو اسكا نديفن جر اسكا طهير جر من بوله كادنا. وكان الأخرى آخر كي لوان وحو يمشي كي لصعد بالنميمة نميم نمي يدر اسكو ديرو ayuu la wareegi jiray. Sidaas ayaa maaragtay ayay cadaabka ayay ku muteysteen, sidaas cadaabka ayay ku muteysteen. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال وحنا أبو بكر بينما وقت النبي صلى الله عليه وسلم يمشي وصعد حديث كاسي أها وياني بيني iyo وبين رجل أني نين كلا uu rasuulku noo dhexay nina uu ka horeeyay رجل آخر أني nin kale uu noo dhexeeyay rasuulku إذ أتى wuxuu soo maray على قبرين laba qabri ayuu soo agmaray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ina saaxiba haadayni alqabrayni labada qabri saaxiibkooda waa leeda labada qof ay ku kala jireen labada qabri ee isku garab yaal yucadabaani waa la cadaabhayaa ee faatiyaani ii keene bijariidati laan qoyan ii soo jebiye, laan qoyan ii soo jebiye. Qaala Abuu Bakrata wuxuu yidhi fastafaqtu ana iyo wa saaxibii maaragtay waxaa raadinay ani iyo saaxiibkay. Fa ataytuhu waa leedahay fastabaqtu waan u kala tartamnay waan u kala orodnay ana ani iyo wa saaxibii saaxiibkay inaan laantii soo jebina ayaan u kala cararay u kala orodnay. Fa ataytu waan u keenay rasuulka bijariidati laan fashaqahaa uu kala jebiyey uu kala jeexay laantii nisfayni laba gobol uu kala jeexay. Fawadaca uu saaray fii haada alqabri qabrigana waaxidata hal laana wuu saaray wa fii daa qabri qabriga kalena waaxidata mid uu saaray. Intuu u kala jebiyey ayuu labadii laamood ku kala suray. Qaala wuxuu yihi nabigu lacalahu waxaa xaqiiqa yukhafafu in laga fududeeyo canhumaa labadan qabri saaxiibkooda maadaamata intay yihiin laamahan radmateeni kuwii qoyan cadaabka in laga fududeeyo. Inahumaa labadan laamood inahumaa labadoodan la yucadibaani waa la cadaabahayaa bikayri kabiirin dembi weyn oo maaragtay ay galeen aan ahayn oo dembi yar agtoose ayagu aaminsan yihiin baa loo cadaabay, laakiin Ilahay agtiisa waa dembi weyn. Alghaybatu xantay dadka xaman jireen ama dadkay isku diri jireen iyo walbawla kaadi ayaa loo cadaabahayaa. Rawaahu Axmed watabraaniyu fi Awsat weeya, waana xadiis oo saxiix, waa axaadiistii aan soo maraynay.
Waa xadiisaas soo marayn. Marka geedasha waa leedahay, marka ma looga deen karaa oo qabri kasta marka geed qoyan ma lagu tallaali karaa? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa looga qiyaasan karaa oo waa loo daliishan karaa, waa looga qaarna waxay leeyihin maya, labadaa qof ee khaas ku ahayd, qubuuro kale oo nabigu uu geedad ku tallaalay oo geed qoyan uu ku tallaalay ma jirin. Marka qubuuraha lama ogolo ubax iyo wixi iyo caradooda in kor loo taagay iyo dhagaxaan in lagu dhisay iyo calaamado magacyaal in lagu qorqori iyo waxyaalahaasoo dhan lagama ogolo. Wax in lagu duldhisay inuu baaba'o dhulka la sinaada ayaa lagu saan. Annaga weliba muslimiin wax u aasadaa, saan gaalo wax u aasadaa, waxaaba sharciga islaamka inay u dhow yihiin aad moodid. Ubax waxaa ku sursuray mooye carada ee gaalada caradooda qubuurahooda ma kuwa aan la dhisan aynan dhagaxa ku dhisan way baaba'aa oo dhulkaas waa hallaan oo maarata ubaxa unbaad arkaysaa, wixii oo kale dhulkay ku malaasan yihiin. Marka inay sidaa dhulka ugu tirtirmaan baa la rabaa, aanan kor loo taagin caradoodana, geed iyo waxna aan lagu dhisin, waxna maaragtay aan lagu wareejinin, waxna lagu qorin. Sidaa weeye sida sharciga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal aleyhi wasalam: akharu cadaabi alqabri, cadaabu qabriga maaragtay ilaa laba cadaab wey, cadaabu naar iyo cadaabulqabri weeya. Cadaabulqabri waa midka hadda barsa qofku markuu dhinto intaa qiyaamaha lasoo bixinin godkan uu ku jirhaya weeya. Akharu cadaabi alqabri waxaa ugu badan min albawli oo lagala kulmaa waxyaalaha laisku cadaabo, waxaa ugu badan dadka muslimiinta lagu cadaabo oo dhintay qabriga dhexdiisa ee waa kaadida, kaadida inay iska ilaalin jirin oo iska nadiifin jirin. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maaja. Arrintaa meesha waa lagu halaagsama, khatar weeyaan. Walafsu lahu walxaakim waqaala xadiisun calaa sharti sheekhayn, Muslim Bukhaari ay soo wariyeen. وعن عبد الرحمن بن حسنة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi waa leedahay: kharaja calaynaa rasuulahi waa nagu soo baxay sal allahu alayhi wasalam, fii yadihi waa leedahay addariiqatu, gacantiisana gaashaan uu yahay iyuu nagu soo baxay. Dariiqa uu yahay baa leedahay, gaashaan uu yahay ayuu nagu soo baxay. Rasuulkii Ilaahi ayaa nagu soo baxay asagoo gaashaan gacanta ku sito ayuu nagu soo baxay. Fawadacahaa, gaashaankii wuu dhulka dhigtay, uma jalasa, uu fadhiistay, fabaala, uu kaadiyey, ilayhaa, xaggeeda waale hortiisa intuu dhigto astur uu ka dhigtay ayuu xaggeeda u kaadiyey. Faqaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: unduruu, fiiriya, ilayhi, bal fiira waa leedahay rasuulka xaggiisa, yabuulu, uu kaadinayaa, kamaa tabuulu almar'atu, haweenaydu see u kaadinays ayuu u kaadinhayaa. Maxaa yeelay haweenku taagnida kuma kaadinhayaan, fadhigay ku kaadiyaa, way fadhiistaan sidii naagiguu fadhiisanaya, muu istaagga ku kaadiya. Kuwa yahuud oo meesha joogaya sidaa odhanaya oo arkaya, kamaa tabuulu almar'atu, haweenaydu see u kaadisa ayee maaragtay. Laakiin hadda kuwa hadda joogaya gaalada iyo waaba la sheegahayo, kuwa sidii nimankii taagnida ku kaadinhayo, qaarkoodna caag oo gaaska baabuurka loogu shubahayo oo kale intay samaystaan oo kaasee maaragtay ku kaadiyaan bale ayagoo taagan. Kamaa tabuulu almar'atu, si haweenaydu u kaadiso. Fasamicahu nabiyu, nabigaa maqli sal alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaaga em, maa calimta, ma oginiya, maa asaaba, wixii asiibay, saaxiiba bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil saaxiibkooda wixii ku dhacay miyaanan ogeen? Kaanuu waxay ahaayeen idaa asaabahum bawlu, kaadidu markay jirkooda taabata, qaraduhu way jari jireen meeshay kaadidu ka taabata, maradooda amaa jirkooda way goon jireen, bilmaqaariida, malqas ayay ku jari jireen. Annaga waaba iska dhaqaynaa oo intaasay nooga haraysaa oo dambigiina noo ka dhaqayaa, ayagu waa inay jirka iska gooyaan meesha kaadidu ka taabata, malqas bay iska jari jireen. Fa nahaahum, uu ka nahayey oo wuxuu yidhi maadne ninkii madaxda u ahaa reer Bani Israa'iil: dhaafa buu, jirkiina iyo maradiina ha goonina, iska dhaafa buu yidhi. Fa cudiba waa lee fii qabri, ninkii asaga ahaa dadka waxaa faray waa la cadaabay. Marka waa ma qof sharci Ilaahay gudanhaya haddaad wax ka sheegtay ama aad ka reebtay, cadaabkii hadhow oo warkaaga uu dhegeysta aduu ku raacahayaa oo ma cadaab dembigiisii adaa la wareegahayo oo naar ku galay. Sidii reer Bani Israa'iilba ninkii madaxdooda ahaa markuu ka reebay dadkii najaasadu kaadidu ay gaadhay inay iska jaraan, mindi intay qaadaan isaga jaraan jirkooda meesha kaadidu iska gooyaan iyo maradooda, markuu ka reebay ay dhaafeen, iyaa loo cadaabay. Markuu dhintay maarad iyaa lagu cadaabaya adigana. Rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fii saxiixihi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه: كنا waxaan ahay namshi kuwii socda ayaanu ahay maca Rasuul sal alay wasalam, famararnaa, waxaan soo marray, calaa qabrayni, faqaama, uu istaagay, faqumnaa anaguna macahu, maciisaan la istaagnay. Fajacala, wuxuu bilaabay, lownuhu, midabkiisu, yataqayaru, inuu doorsoomahaya, xataa ruucida waa leedahay xataa ruucida ilamaa la gariiriyo, yaa uu gariiro oo sheegareeya Kumu qamiisiga, qamiiskiisa gacantiisu uu saa u gariiro. Faqulnaa waxaan ihi: maalaka yaa rasuul Allow, maxaa la gariiraysa? Faqaala wuxuu ihi: amaa tasmacuuna, miyaanaa maqlaynin oo anaan dhegaysanaynin oo anaan maqlaynin maa asmacu, waxaan maqlay? Faqulnaa waxaan ihi: wamaa daaka yaa nabiy Allah, nabiga alla waxaad maqlaysa, anna wax mama maqle, maxay? Qaala wuxuu ihi: haadaani rajulaani, labadan qof, yucadibaani, waa la cadaabayaa, fii qubuurihimaa, labada qabriyaan agmarin oo isku garab yaal maa dadka ku jira oo ku aasan waa la cadaabahayaa, cadaaban shadiida, cadaab daran baa lagu hayaa oo la qayninhayaa, fii dembi hayinin, dembi yar oo fudud ay galeen ayaa loo cadaabaya. Qulnaa waxaana: fiima daaka, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: kaana axadumaa, midkood wuxuu laa yastanzih, kaana iska nadiifin jiray, min albawli, kaadida iskama jiri jiro, iskama ilaalin jiray, iskama dhaqi jiray, iskama dhowri jiray markuu kaadinayo, kaas kaadidaa sababteedaa loo cadaa. Wa kaana alaakharu, ka labaadna wuxuu ahaa yu'dii, kii dhiba, annaasa, dadka, maala bilisaani, carabkiisuu dadka ku dhibaateyn jiray oo dadku isku diri jiray ama uu xaman jiray. Yamshi baa leeda, wayamshi, uu socon jiray, baynahum binamiimat, dadku isku diri jiray oo qoorta isu jira namaamada. Marka waa ahlu naarnimo, waxyaala cadaab lagu. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabigu, bijariidatayni, laba laamood oo min jaraa'idi naqli, geedka naqisha ee timirta dhalo laamihiisa ka mid. Fajacala, uu yeelay, fii kulli qabrin waaxidata, hal jab buu ku tallaalay. Qulnaa waxaa leeyahay: wahal yanfacu daalika, ma anfacaya? Qaala wuxuu yihi: nacam, uu anfacay, yukhafafu canhumaa, waxaa looga fududeynaya oo looga dhimayaa, maadaama waa looga fududeynaya cadaabka, maadaamaa intay baaqi ku yihiin labada laamood, radbatayni, kuwii qoyan, intay qoyan yihiin. Mar hadday qaladaan, marka waa mar intuu geedku qoyan yahay, waa qof naf ku jirto, markaasuu nafci leeyahay oo waxtar leeyahay. Qof hadduu mar uu dhinto waa geed qalalay. Geedku hadduu mar qalalay nafci male, faa'iida male. Intuu qoyan yahay laakiin naf baa ku jirto oo wuu istikfaar dalbaha, Ilaahay ma u baryahaya, laamahaasu Ilaahay ma u baryahaya, istikfaartaana cadaabkay ka fududeynaysaa. Markaas annaguna qof dhinto oo mar hore dhinto, asaga ma duca iyo wixii u baahay in loo duceeyo oo istikfaar loo weydiiya, wax la weydiisan oo la barakeen, xoolo lagu qali, foox lagu dulshidi, shirki iyo munkaraad iyo wixii xaaraan lagu kor sameynayaa iyo fisqi maaragtay oo maaragtay shirki lagu sameynaya, wax maa la weydiisan, wax muu ku daray. Qof wuxuu ku sugaya cadaab iyo janno wuxuu ku sugaya aan ogeen. Taana waa jaahilnimo iyo wixii iyo cilmi la'aan iyo jaahilnimo iyo maaragtay iyo caado raac iyo dhaqan raac iyo gaala raac weeyaan. Maale wax islaamnimo ama diinta islaamka ee qabta ama waxay qabta qabri qof dhinta la tago oo wax la weydiisto, foox lagu shubo, xoolo lagu dul qala, bun lagu saliid lagu kor daadaadiya, geeda maaragtay la sameeyo, la barya, lagu kor dhafro, wax la weydiisto, kaalmo la weydiisto, taa ayada waa shirki iyo quraaf iyo maaragtay waa xaaraan oo Ilaahay maaragtay caradiisa uu laga faa'iidaysayo oo dhaqan islaam iyo diin islaam midna aan waafaqsanayn weeyaan, in layska ilaaliyo. Rawaahu Ibnu Xabbaan fii saxiixi. Astaqfiruka wasubxaanak.